Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga Xamdi Ahmed Dikor. Maanta waxaan ka wada hadlaynaa waxyaala yaryar oo aad iyo aad kugu muhiima. Haddaba soo dhawaaw. Waad arkaysay, waxaan saarnaa bir, waa ordaayay, waxaan ordayay daqiiqado aad iyo aad u badan. Kabacdi waan soo tarinayay, kabacdina waan soo qubaystay, kadibna waan soo tagay. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka wada hadalno waxyaalo yaryar ee aad maalin kasta samey kartid, waxyaalo yaryar ee maalin kasta aad samey kartid, haddana naftaadu u leh horumar iyo faa'iido aad iyo aad u badan. Gabar kastoo Soomaaliyeed ama wiil kastoo Soomaaliyeed, waxaan jecelnahay inaan shaqeyno. Qof kasta wuxuu jecel inuu horumar gaaro, qof kasta wuxuu jecel yahay inuu hooyo noqdo, inuu aabo noqdo, inuu wax badan sameeyo. Laakiin ma ogtihiin inay muhiim tahay taas si leeg inay muhiim u tahay in qofka biniaadanka ahay naftiisa ilaaliyo, cunto wanaagsan aad cuntid, meel wanaagsan aad seexatid, inay aada iyo aada muhiim kuugu tahay? Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalo aada iyo aada kugu muhiima aniga iyo adigaba. Soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad, kuna soo dhawaaw channelkeyga Xamdi Ahmed Dikor. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Waxyaalo yaryar ee aad maalin kasta noloshaada aad samey kartid ee easy ee waqti badan kaa gelaynin ayaa waxaa laga yaabaa inuu noqdo isbedelka nololeed ee adigu aad u baahanta, hadday dhan caafimaad tahay, hadday dhan waxbarasho tahay, hadday dhan horumareed tahay. Waxyaalaha nolosha aan ka bartaa waxaa kamid a, haddaad hal tilaabo dhanka horumarka u qaadid, tilaabadaas waxay ku dhalaysaa laba tilaabo horumara. Haddii aad hal tilaabo aad u qaadid dhanka xumaanta iyo dhafarka iyo faqsiga iyo alle ka fogaashahana, saddex tilaabo la eg ayaad hoos u dhici doontaa. Soo marka qof kasta wixii uu waqtigiisa geliyo ayuu helaa. Qof kasta beerta uu beerto ayuu miraheeda gurtaa ugu dambeyn. Marka waxaan rabaa maanta inaan kaala hadlo waxyaalo yaryar oo waxaa jira aad maalin kasta samey kartid. Adigoo waxyaalaha sir maalin kasta sameynayo oona dareen aadana aadan u qaadin, waxyaalahaas aadan ogeyn, waayo ma ahan wax waqti badan kaa galo, ayaad waxaad arki doontaa gebi ahaanba noloshaadiiyo isbedeshay iyo adigoo noqday qof cusub. Haddaba muxuu noqon karaa waxyaalahaas yaryar ee aad maalin kasta samey kartid ee noqon karo isbedel nafeed? Orod, orod. Inaad orodid maalin kaste naftaada iyo jirkaaga iyo wadnahaaga iyo maskaxdaada ayay caawimaad weyn sii doontaa. Markaan ku leeyahay orod, micnuhu ma aha inaad intaad dhar isku jaftid aad banaanka ku orodid. Haddii aad taas awoodid waa aad samey kartaa, laakiin waxaad samey kartaa haddaad taa hooyo Soomaaliyeed inaad gurigaaga adigu aad ku nooshahay barxadiisa aad maalin kasta afar mar kusoo wareegsatid. Maxay kaa dhibaysaa? Waqti badan miyaa kaaga baxaya? Maxaad isleedahay way kaaga dhumayaan? Waxbana. Laakiin ma og tahay orodkaas yar ee aada oroday ee aad naftaada gelisay caafimaadka adigu uu kuu leeyahay ee maalinlaha ah? Wuxuu u fiican yahay maskaxdaada, wuxuu u fiican yahay murqahaaga. Waxaadna noqon doontaa qof dareemo firfircooni dhan kasta leh. Soo 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo oo aad maalin kasta orodid ayaa kugu filan, noloshaadana bedeli karta. Qodobka saddexaad muxuu noqon karaa isleedaha? Maxaa ku fakaraysaa? Iskala bixi subax kasta marka waagu kuu baryo. Maxaan ka wadaa iskala bixi subax kasta markuu waagu kuu baryo? Horta weli ma iskala bixiday adiga oonan ugu talagelin inaad musalsal TV-ga ka daawatid? Ma iskala bixiday adigoonan series ama filin daawanaynin? Ma iskala bixiday adigoona hurdo u diyaarsano sariirtaada tagtay? Maadan sameynin. Waxaad sameydaa subax kaste marka aad soo kacdid ee salaadaada subax tukatid, waxaan kugula tali lahaa inaad sameydid 8 daqiiqo oo ah trainingka la yiraahdo yogaha. Waa training u baahan taha maskaxdaada iyo murqahaaga. Waa training adigu u baahan tahay jiriyan. Iskala bixi jirkaaga inta uu xibin kasta fidsamayso, subax kasta fidi oo kala bixi. Waxaad dareemi doontaa waxyaalo badan oo aadan maanta ku baraarugsanayn. Waxaad dareemi doontaa firfircooni maalimeed oo bilaawgeeda adigu aad ku bilaabatay wanaag nafeed. Waxaad dareemi doontaa kalsooni iyo karti aada iyo aada u badan. Naftaada kala bixi, ha isgelin markaste, ha noqonin qof isku jira. Inta ay jirkaadu kala baxayo kala bixi, gacantaadu intay baxaysa bixi, qoortaadu intay baxaysa bixi, dhabarkaagu intuu baxayo bixi, lugahaagu intay baxayaan bixi. Noqo Qof iskala bixiyo subax kasta waa teyda saddexaad. Tan afaraadee raba inaan kuu sheego, culays qaad. Noqo qof culays ka qaada. Culaysku ma ahan kan aad haysataane maskaxdiina ka buuxa. Kaas sidii aan kaaga daadi lahay ayaan kugu caawiye. Culayskaas maskaxdaada ka buuxa sida uu kaaga daada lahay waa kanaa u sameeyhaysa 15 daqiiqo iskala bixisa subax kaste, oo inaad qoortaada kala bixidid, inaad jirkaada kala bixid, inaad traininka yoogaha aad sameydid, waa taasta ku caawi doonta. Laakiin tan aan hadda ku leeyahay culayska qaad, culayska qaad, waxaan ka waadkeena trainingka aado. More aad trainingka horta si yar ayaa lagu bilaabaa, oo qofku maa inuu hore wax culus dafo, laakiin markuu jirkaada kuu soo adkaado aad la qabsatid inaad wax culus qaatid, maxay soo saaidaysaa? Marka aan ku leeyahay culays qaad, macnaheedu waxa waaye more aad jirkaaga training culus aad sameydid ood wax culus aad qaadid, waxaad noqonaysaa qof kalsooni nafeed leh oo aada naftiisa ugu kalsoon, waayo awood ayuu leeyahay, aaminsan inuu wax kasta qaban karo, aaminsan inuu wax kasta xiran karo, aaminsan inuu gurigiisa rinjiyeysan karo, aaminsan inuu mataqaanaa wax badan uu qaban karo. Dadkeena hadda mihiga joogaahay, waxaad arkaysaa cunug yar oo 10 jira ayaa waxaa loo dirayaa meel 2 maalin loo socdo. Haddii la rabo aryow aroorini, wuu soo mataqaana biyow soo siin, hadduu rabo wuu soo dhaamini. Geelkaad aragtayo Ilaahay quwadda arka siiyo ayuu xarig ku wataa, haddana waa 10 jir. Maxaa keenayo? Waxaa keenaya waa cunug jiriyan kalsooni u haysto, sida wax culus u qabanayay, u qaadayay, u dhigayay, u sameynayay. Dadka mihiga joogahay waa dadka Soomaalida uguna kalsoonida badan, uguna kartida badan. Taasina waxay keenayda waa masaafooyinka dheerdheer ay jaraan iyo cuntooyinka nafaqada leh ay cunaan. Waa dad naftooda aaminay uun gaadiid iyo faranjiyeer iyo wax isdaba wadin ee aaminay inay ayagu naftooda wax kasta ay soo samaystaan, ay soo baxsadaan. Marka more aad wax culus qaadid oo aad tareenaysid ood biraha inay culus aa qaadid ay noqoto, qof ama wiil ah ama gabar ah, waa more ay naftaadu lugahaada aad ku istaagtid, caafimaad jiriyana aad heshid, kalsooni badan aad heshid, xoogna aad yeelatid oo noqotid qof maskaxina jiriyan oo xoog badan. Wax yar ayaan kaaga sheekeynaya. Waxaa jirtay markii aan trainingka bilaabayay, murqaha ayaa masaa'id i xanuuni jiray, siba dhabarka. Waxaan haystay sinaha i xanuuni jiray, dhabarka i xanuuni jiray. Dhakhtarka utag wuxuu ugu yiraahday, "Wax kale ani kuma awoodo walaalo, goobaha trainingka ayaa lagaaga baahanya, goobaha trainingka tag." Maalintii aan training bilaabay ayaa iigu dambeeyday inaan xanuun laga helo, murqo ay xanuunaan oo iska daba wareego. Hadda mararka qaar markaa training ka dhaco oo jirku i xanuuno oo diiqa dareemo, trainingkayga ayaan ku noqdaa. Trainingku waa daawo aanan jirkaaga u geysanaynin wax dhibaato ah. Xanuun kastoo ku haayo, wax kastood u baahan tahay adigoo maarmi karta. Trainingka lagu sheegaana ma ahan goobaha biraha keliya. Inaad orodid orodka aan kuu sheegaya aad sameydo waa nooc training kamida. Inaad iskala bixidid ee trainingka yoogaha layidhaha aad samayso waa nooc training kamida. Xariga lagu boodo haddaad khatartood ku boodi karta inaad ku boodaa trainingkay kamid tahay. Inaad adigoo mataqaanaa gurigaaga joogo aad masaafo dheer socdo trainingkay kamid tahay. So wax kasta gurigaaga ayaad ku samey kartaa haddii aadan goobaha trainingka aad karin. Laakiin noqo hooyo waqti siisa nafteeda, 15 daqiiqaba Ilaah ka dhigeen. Naftaada sii waqti. Wax yar oo aad maalin kasta qabatid ayaa noloshaada bedeli karta. Annaga isma daryeelno, ilmaheenna ayaan daryeelnaa, xaajigeena ayaan daryeelnaa, walaalaheena iyo faamiligeena ayaan ka fakarnaa. Naftaada ka fakar. Qofku inuu naftiisa ka fakaro ayaa wax kasta ka wanaagsan. Faamiligaaga, xaajigaaga iyo ubadkaaga intaba waxaad wax tari kartaa markaa adigu noqotid qof nafsiyan iyo maskaxiyan oo caafimaad qaba. Anigu markaa hadda u fiirsaday bulshadeyda aan kasoo jeeday, anigu aan kamid ahay, waxaan ogaaday in 80% iyo dhowr aan xanuunada noolnahay, laakiin aan iska warqabinin. Waayo maba dhici karta hadda xanuun la-aan. Hooyadu markay umusho ilaa 2 sano ay ka gaarayso, hormoonkeeda ayaa qasan, stress ayaa jirkeeda ku jira. Waxay u baahan tahay hooyadaasi inay nafisto, nasato. Okay, hooyada Soomaaliyeed mas-uuliyad ayay keligeed haydaa, ama ha la qabo ama yaan la qabin. Hooyada Soomaaliyeed agoon ayay korinaysaa aabahood nool yahay. Hooyada Soomaaliyeed waa hooyada ayadoo 40-ka aanan ka bixinin lagu ammaanayo inay uur kala yeelatay, sanad kasta dhalayso. Hooyada Soomaaliyeed waa hooyada xilligay uurka leedahay iyo xilligay umusha tahay lala guursado ama la furo. Hooyada Soomaaliyeed daruufo badan oo waxaa ku xeeran ah dhaqankeenna iyo dalkeenna oo burburay. Runta marka rabo, dalku inuu burburo dumarka Soomaaliyeed aad ayuu u saameeyey. Intaasoo problem ahoo qax iyo dhibaato iyo qaxar leh annagoo kusoo kornayoo wadamadan haddana reer galbeedka imaanay, oonan gacal iyo Xigaale aysan kuu joogin ee ehel ee dhibaatooyinka arka barkeen kala kulmay, sidee ayaan ku caafimaadi karnaa? Gabdhihii wadamadan Yurubiyaanka joogay, nabadda ku dhashay iyo barwaaqada, waxbarashadii free-ga helay, faamiladooda ay garabka taagnaayeen, ayaa kula 70% depression ayaan la daalanahay. Hooyada Soomaaliyeed waay uu u hay waayey xanuunka ceeb ma ah. Anxiety baa nahaya, depression-aana wada haya, waan wada dhibanahay, waan daalanahay, waan uqdadaysanahay, niyadda ayaa naga wada jabsan. Annagii intaasi haddana ayay hooyo kasta waxay ku fakaraysaa: sideen ubada wanaagsan kusoo saaraa? Ubada wanaagsan waad soo saari kartaa marka adugu aad hooyo wanaagsan tahay. Markaad adugu maskaxiyan iyo jiriyan u caafimaad qabtid ayaad ubada wanaagsan soo saari kartaa. Waqti badan yaysan kaa gelin ubada wanaagsan usoo saara. Ubadka wanaagsan way imaanayaan, laakiin adugu hooyo wanaagsan noqo. Xasiloonida gurigaaga iyo naftaada iyo jirkaaga number one ha kuu noqoto, markaas ayay imaan doontaa. Tag goobaha waxbarashada, tag goobaha jimicsiga, tag goobaha looga baahan yahay dumarku inay tagaan. Ka bax gurigan iyo digsigan aad kor taagantaa adigoo dul taagan. 20 daqiiqo kuu qaasa yeelo habeenkii, 10 daqiiqo adiga kuu qaasa, inta musqusha dhex istaagtid, timaha shanlaysatid, cadaysatid, bijaamo gashatid, cariftid, samayso. Hooyada Soomaaliyeed ee waqti adiga kuu gaaro samayso ooda naftaada aad maalgashatid. Cuntada ugu wanaagsan cun, naftaada ka fakar, adigu iska fakar, dantaada raaco. Inta ayaan tala maanta kugu siinayaa. Waxaana muuqaalkii ugu magac darayaa wax yar oo aad maalin kasta samaysid ayaa naftaada bedeli kara. Haddaba waxaan kaa codsanayaa, nafteeda iyo naftiinaba aan kula hadlayaa, kow, aan afkeena ka fakarno, danteenana aan garanno, nafteena control-keeda naysan gacanteena ka bixin. Muuqaalka ilaa garee qurux badanay, channel-kana iyo subscribe garee. Haddii aan ku taabtay oo hadalkayga uu ku gaaray, anigu adig kuwa madan lihi, aniguna kaama marni. Gabar Soomaaliyeed baan ahay. Gabar Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed kama fiicna. Dhiiqada waan ku dhex taagana. Inina waa in fahantay dhiiqadii, haddoo rabta inay ka baxdo. Inina waa in ka baxday laakiin weli haraaga uu kusii haray. Inina waa in wareersanoo dhanay uga baxaan la. Inina waaba inan moogo aanaba ka warqabinba dhiiqada ay ku dhex jirto. Aad baan kuuga mahad celinayaa daawashadaada. Waxaan jeclaanaha inaad mar labaad, mar saddexaad iisoo noqotid, channel-kana ii subscribe, muuqaalkana ii like gareydid. Warsana ayaa banaanka ii taagan oo wadi rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.